Waa laynoo tashaday, waxaana inoo tashaday Deni. Deni baa inoo tashaday. Wuxuu inoo ku tashaday Al-Shabaabtii buur gashay oo koonfur gashay ee meel walba baabi'isay ee tiri dalkayga maahee meel kale nabadi ka dhici mayso buu yidhi. Xiriir baa la samaystay ninkii Yuhuudiga ahaa ee aan danta inoo hayn ee garaadadeenna iyo dalkeenna caayayay. Wuxuu suran yahay calankiisii Garoowe, isagana lagu soo dhaweeyey. Waxaan leeyahay ragga iyagii annagu ma waxaanu moodaynay mise waxay noqotay? Waxaanu moodaynay inaanu walaalanahay annaga oo Ceergaabo dadkayagii lagu laayay oo la xirxiray oo la qaxiyey oo kii dukaan lahaa, kii hanti haystay, kii farmasi haystay, kii dhaqaale haystay lagala haray oo cidlo la tubay, cidlo qaxootina saaran yahay buu Deni ciidankayagii intuu kaxaystay buurgeliy. Waa ku qanacsanay. Waxaanu lahayn dalka idinkaa leh, dalka idinkaa leh. Waxaa noogu horreysay oo raggayagii ku le'day, waxaa noogu horreysay Gaalkacyo, waxaa noo xigtay Suuriya Garmaad, waxaa noo xigtay Calmiskaad. Waxaanu ogaanay inaanaan dalka wax ku lahayn, Danina dan noo wadin baanu ogaanay markaa.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan baa soo dhowaada. Hooyadan waxay u dhalatay beesha Warsangeli. Siciid Cabdulaahi Deni oo isbuucan ay saaran tahay eeddu ayay ayadana dhinac ka eedaynaysaa. Deni maxaa lagu haystaa oo uu sameeyey? Waan dul istaagi doonaa, waana ku soo noqon doonaa qodobkaas. Magaaladii Ceergaabo ahayd habeen hore waxaa ka imaaday fariin. Fariintaasna waxay xumbaarsanayd in magaalada beesha Isaaq ay leedahay oo ay qaadatay, nin Hartiyana uunsa ku murmi karin. Waxaa iskugu imaaday Juuj iyo Wamaajuuj dad ah, meel laga keenay ma garanayno, walow lalahaa duurarka ayaa laga soo ururiyey. Laakiin fariinta halka ka imaanaysa, ninbaa hadda ka hor wuxuu ahaa nin oday ahoo dhib badan, mana tukan jirin, dadkana wuu layn jiray. Maalin maalmaha ka mida dibi asagu uu lahaa buu safriyey oo 4 jiro weyn, dibigii baa ku gadooday. Markaasuu markuu dibigi gadooday yuu xabad dulka sajuudda dibigi kaga dhuftay, qori buu watee. Dibigii markuu dhacay yuu intuu qoslay yuu wuxuu yidhi: "Aadamow samir, saan wax idhi daya." Malaha dadku cabsi gelinayaa. Samra buu yidhi, meel aan dibigaygii saa u galay oon xoolihii nool bedilaayo dad maxaad u malaynaysaan? Hadda waxay taagan tahay hartiyow samir, saan wax idhi daya ayuu Isaaq taagan yahay. Ahey, meesha habeen hore messajka ka imaaday een wada aragnay waa la kala baxay. Magaaladaas si toosa waxa u yeeshay beesha Isaaq, ayaga ayaa qaatay. Waxay soo bandhigeen cudud dadeed oo aad u tiro badan oo xooggan ayay soo bandhigeen. Nin kastoo arkayna dee waa qashuucayba markuu arkay. Nin walbaba waxa weye dhinacaas waa iska samray, nin geesta ka hoqda iyo nin dhoosha ka qosla oo ayaga taageersan ayay dadka u kala baxeen. Magaalada waan wada lahayn markii la dhihi jiray way ka tagtay, rag gacantiibay si toosa u gashay. Wiilal u guntada oo isku dayana way waayeen. Warsangelina tolla-aan ayay tirsanayaan, ayaga dhexdoodana muwaafaqo ma haystaan. Beeshii Harti ay garab iyo gaashaan ka raadin hayeenna Deni buu ahaayo. Denina waxaa la arkay isagoo buur madow garabka haysta oo sacabaynaya. Gabadhuu jeclaadiya ninkan gaarida u guurshay, anna tayda iga guursadaan gacalkay moodaayey ayay taaganta. Geedku fuul yidhaahdaba ninkan badhi gantaalaayey, anna laanta igu gooyey baan gacalkay moodaayey. Geeliisii oo gura ninkan gorof u caaneeyey, anna taydii iga gowracaan gacalkay moodaayey. Deni halkaasuu taagan yahay. Warsangeli waxay lahaayeen walaalkaa nala dhashay, cadow baa na soo weeraroo dalka soo weeraray, Puntland baad wax ka leedihiin, Calmiskaad xoreeya.
Wiilal fara badan ay jecel yihiin ayaa halkaa kaga dhammaaday. Waxayna lahaayeen markii halkaa laga soo baxo, walaalkiin ayaad gurmad iyo garabba ka heli doontaan, guryihiinni daara ahaa ee Ceergaabo ku yaalayna waad ku noqon doontaan. Rajadaabay qabeen oo ay dhowrkoo bilood ama sanadkooba ay ku sii noolaayeen. Balse waxay arkeen ninkii garaadka guud ee beelaha Hartiyeed ku tilmaamay inuu yahay garac ama wecelkaad u taqaanaba oo Deni madaxa uu ka dhunkanhayo Garawo taagan ayaa la arka. Maalinkaas ayay dadku calool go'een. Weliba waa ninkii carruurta soo barakiciyey ee caloolo quftay ee dadka masaakiinta maanta bannaanka kuwa qaxootiga hantidoodii ninka bililiqaystay ee wiilasha iyo gabdhaha adeerada uu u yahay ku fasaxay ayaa magaalada Garowe la keenay oo loo shalleeyey. Markaase Juxa nin la dhaho oo sarwaalkaba aan iska bedelin. Juxa wuxuu isku sheegaa inuu yahay brofessor, aqoon-yahan, laakiin hal sarwaaluu qabaa iyo shaati ku angegay, xitaa iskama bedelo. Gobonnimada xitaa Daarood kuma jirto. Daaroodku waa niman isla weyn, xarago badan, kor isku qaada, laakiin Juxa laba sarwaal iskama bedelo. Timahan badhaxa cadee meesha dhintayna xitaa xinno yar iskama mariyo, isma qurxiyo, waaba nin isnacay. Yaa intuu tegey oo sidii cunug yar oo 15 jir ah ama 17 jir ah oo sarwaalka jiiniska lugta iskaga dhejiyoo kale ayuu sarwaal xuna ku dhejiyay, isagoo qabow garab istaaga isku soo sawiray Jux. Sayid Cabdulaahi Denina xaggoo kaluu macasha taagahay oo wuxuu lahaa boqor soo dhowow. Yaa lagu xumaynhayaa? Nin kasta wuu garanhayaa. Maalinkaas waxaa si toosa u calool go'ay beesha Warsangeli. Maxay ka calool ga'een? Guryahoodii ninkii bililiqaystay ee dhacay ayay arkeen magaalada Garowe calan looga babinayo oo laleeya boqor soo dhowow, boqor soo dhowow lagu leeyahy. Halkaas waxaa weeye yay isla wada mareen. Dhul baa maqan, dhulka maqanna waa dhul Hartiyeed. Isku soo wada duuduuba, ma kala qaadine. Soomaalidu hadhow markay isku imaato meelaha kale, kaftanku wuu furan yaho. Markii laysku dhufto waxaa lagu leeyahy, war adigu maxaad ahayd? Soo adigii Isaaq kaa adkaadeen ee magaalada Ceerigaaba kaa qabsadeen. Saasaan ku dhihinaa anagu, annaga saasaan ku dhahaynaa. Soo adigii meel heblaaye lagaa qabsaday ma oho, adoo jamaca oo Hartiya ayaa saa lagu leeyahy. Hagaag, daarahaa maqan waxay ku maqan yihiin ma garanayno. Ninka ragga nabad hadduu kaa barya, nabadda ayaa lala qaataa. Col hadduu kuula imaadana, colkaa la iskaga celiyaa. Laakiin wixii hadda ka dambeeya waa in kabaha aad qaadataan, madaxana aad saarataan, jilbahana dhulka aad dhigataan, kadibna aad soo gurguurataan oo aad dhahdaan Isaaqow waad naga adkaateen eena daaya. Kadibna aad ku baryootataan ood baryo ku bilowdaan, magaalada ma imaan karnaa, ma soo geli karnaa? Markaasaa waxaa lagu leeyahay, haddii adiga oo shacaba, adiga oo dullaysan, adiga oo wixii lagugu sameeyaayoo dhanba qaadanaya, gabadhaada haddaan kufsanno aan ka hadli karin, wiilkaadu wax dhiiga uunsan lahayn, haddaad magaalada imaanayso, guryaha wiilasha waan kaaga bixinaynaa. Xaq magaalada kuma sheeganaysid, laakiin waxaad ahaan kartaa shacab degan oo dhibaato kaste oo soo gaadha iskaga samrahaya, saan oogu talinana arkahaya, aana hadli karin, xaq iyo xaquuqna aan lahayn. Haddaad noqoto, magaalada waan kugu soo dhawaynaynaabo hadhow Buurmadow kuleeyahy. Sidaas marka mayna qabataa? Sidaas mayna qabataa haddii aad tihiin Harti? Ar sidaas mayna qabataa? Adeer, garu laba nin kama wada qoslisee. Meesha horta waa laydinka qaatay, laakiin nin baa hadda ka hor waxay dhaheen geel baa col baa weerara. Col markuu weerar, geeli baa la dhacay. Xerada markii laga bixinay geeli uu guulaabay. Bahal addoolo ah oo hal oo markaa dhasho addoolo ah ayaa diiday inay baxdo, saynta jebiso, way gooxday cunugeedii oo dhulka yaalloo kicila. Nin baa markaa nimankii geela dhacaya colkaaba aad u garaacay hashi oo damco inuu qaraaco xoog kaga bixiyo. Gabadh meesha taagnayd oo raggoodiina la laayey, geela rag yar baa la joogay, raggiina la laayey oo meesha taagan. Soomaalida hadda dumarka iskama laysa. Gabadhan meesha taagan tahay yay tidhi, war hasha usha ka daa. Wuxuu ku dhahay marka, Oo ma raja kaa haysu dhah? Waad aragtaa hashan, ma wax rajaa kaaga jirto dhah? Waxay tihi rag iyo rabbi bay leedahay, rag iyo rabbi ayay leedahay. Intaa wixii ka dambeysay, qayla dhaanta show meel fog mar hore wiilal hoosta ka baxay oo waranla ay carareen, yaa tol kale oo fogaa qayladii gaadhsiiyey. Geeli dhexda ayaa loo galay, waa laysku soo gaadhay. Ninkii asaga ahaa barti ayaa lagu dilay, geeliina waa la soo riday. Marka gabadhii maxay noqotay? Rag iyo rabbi baad leedahaydii way ku guulaysatay. Hadda Ceergaabo ma dhahayno iska samree, rag iyo rabbiba way leedahay, laakiin hadday sidaa ku tagto waxaan leenahay hartida waxaa ka xidhan isku soo wada duuduube. Qoyska yarka ee Warsangeliya ma aadine, gogasha raggu uu ku doodo ee ku kaftamaa ka xidhan magaalada. Haddii sida Gaalkacyo oo kale loo kala xadeeyo, calanka la kala taagto, waa raganimo oo la kala yeesho. Laakiin kaygaa ka taagnaani daarihiina waa laga samrihayaa. Ee taa waxay noqonaysaa inaad jilbaha dhulka dhigatay oo lagu dhahay gooji ood goojisoo kale. Marka waxaan leenahay magaaladaas Ceerigaabo, Dhulbahante, Majeerteen, Warsangeli, Dashiishe, adeer jilbaha dhulka soo dhigtay idinkoo gurguran imaada. Aadna waad mahadsanti.